Afarta maalin ninkaasi uu xirnaa, soomaha xuquuqdiisa inaa u doodo, soomaha in la soo caddeeyo afarta maalin. Afartii maalin ninkaasi uu xirnaa sharci darada ahayd, waa in dadkii soo dacweeyey dabcan ay meel soo saaraan.
Ma aamusinina codka shacabka dulman, mana ka aamusi doonno. Haddii qofkeenna ugu dambeeya la xiro xataa, wallaahi ma ka aamuseyno. Wariye Qadar 4 beriyo xirnaay, dulmi, sharci darro, waa lagu xadgudbay, waana la handaday, waa nagula dhibaateeyey, laakiin ma aqbalin, ma yeelin, mana qaadan doonno.
Waxaa dib loogu celiyey xurriyaddiisii, taasina waa mid annaga aan filaynay ama aan sugaynay. 24 saac caddeemo dheeraad ah laguma keeni karo. Taasna marka waxay keentay in maanta xurriyaddiisii uu helo, uu ka mid noqdo idaacaddii uu ka tirsanaa iyo saaxiibadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahad iska leh oo noo suurageliyey in dadaalkii iyo juhdigii iyo garab istaaggii walaalkeenna Qadar Nasri aan u galnay inaan ku guulaysano, ugu dambeynna maanta dabcan xorriyaddiisii uu helo. Ilaaha uga mahad celinaynaa. Marka xigtana saaxiibada walaaladeena ah dhammaan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan reporterska, wariyaasha magaalada ka soo tabiya wararka ayaa aad uga howlgalay hawshaani. Sidoo kale afartii maalin ee ugu dambeysay oo uu xirnaa kiiskaani si aad uga shaqaynayey, sidoo kalena dadaal badan ku bixiyey, shaqooyinkoodii ugu soo tagay. Maanta ugu dambeysay shaqooyin badan ay lahaayeen, warar badan oo ay tibin lahaayeen, shaqo badan oo xarumahooda ay ka lahaayeen dabcan uga soo tegay garab istaagga walaalkooda, soo buuxiyey howlkii dacwada lagu qaadayay, ilaa ay haatanna garab taagan, aadna ugu faraxsan in xorriyaddiisii uu helo Qadar, dadaalkii ay bixiyeenna dabcan uu miro dhalo. Ilaaha taas uga mahad celinaya. Marka xigto, mar hadduu helo xorriyaddiisii waa arrintii ugu weyneed aan u soconnay. Sidoo kale waxaa jirta afartii maalin ninkaasi uu xirnaa sharci darada ahayd, waa in dadkii soo dacweeyey dabcan ay meel soo saaraan, maadaama 4 maalin uu saldhigga degmada Waaberi ku xirnaa. Waxaan ka rabnaa taliyihii soo qabtay xaruntiisii dabcan ugu tegay, u sheegay in dacwad ay ka taala saldhigga degmada Waaberi, si sharaf la wariyaha ugu yimid saldhigga u yimid, halkaasina lagu xiray 4 maalin uu ku jiray saldhigga, in meel la soo saaro afartaasi maalin aana jirin wax sharci ah oo si sharci la'aana ama si gardaraa ugu xirnaa halkaas, in markaan xuquuqdiisana meel la soo saaro. Taasaa dhammaan annaga isla qabnaa. Maxaa leedihiin afarta maalin ninkaasi uu xirnaa, soomaha xuquuqdiisa inaa u doodo, soomaha in la soo caddeeyo afarta maalin, soomaha afartaas maalin sharci darada ee qolkaas uu ku xirnaa oo cidna aana ka hadlin, maadaama maxkamadda hadda ee xorriyaddiisa si in meel soo saaraan. Waxaan rabnaa in afarta maalin ee uu xirnaa oo meel laysaga xareystay in meel la soo saaro. Halkaan u taagannahay in dacwadaasna annagana aan furan doonno. Ilaahana uga mahad celinaynaa. Saaxiibadii ka shaqeeyana waxaa leenaha waa mahadsantihiin.
Rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaad dhimato marbay geeridu nolosha dhaantahay, dhadhan ma leh aadmigu wax lagu dhaliilaaye. Warye Qadar 4 beriyo xirnaay, dulmi, sharci darro, waa lagu xadgudbay, waana la handaday, waa nagula dhibaateeyey, laakiin ma aqbalin, ma yeelin, mana qaadan doonno. Waxaan mar kasta u hadlaynaa, mar kasta waxaa u hadlaynaa dhibanaha, qofka dhiban, qofka dulban. Waxaa isku ilaali doonaa sharciga, waxaana ilaali doonaa sharcigaas. Ma ku xadgudbi doono dowladda, mana qaadan doona xadgudub. Waxaa u sheegayaa qof kastoo waryaa, waxaa haysataa awood sharcigaa ku ilaalinayo, adna sharciga isku ilaali. Ha qaadan, ha aqbalin, ha cabsan, ha yeelin in lagu dhahaa aqbal wix laguu sheegaa. 4 beri muxuu ku xirnaa? 4 beri dulmiyuu ku xirnaay, sharci darow ku xirnaay, muxuu ku xirnaay? Kuma xirnayn wax sharci ah. Annaga laakiin waa adkaysanaynaa, waa dulqaadanaynaa. Mar kasto aan soo baxay maxaa dhacaya ma taqaanin? Hooyo Soomaaliyeeda WhatsAppka iisoo ducaynaysa, aabba Soomaaliyeeda iisoo ducaynay. Muxuu ilahay? Ilaahay idin garab joogo, anaa idin garab joogo, waa mahadsantihiin. Kama aamusinina codka shacabka dulman, mana ka aamusi doonno. Haddii qofkeenna ugu dambeeya la xiro xataa, wallaahi ma ka aamuseyno. Waxaan gudbinaynaa codka qofka dhibanaha ah, waxaan sheegaynaa waxa qarsoon. Dowladda waa ilaalinaynaa, Annaga ma nihin argagaxiso, annaga waxaan nahna wariyayaal saxaafad ayaan nahna, xor ayaan nahna, waxaana ka hadlaynaa xaqiiqada wuxuu u yahay. Dowladda wayna ilaalinaysaa, annaga dowladda kama soo horjeedin, waa aqbalsannahay, waa ajiibsannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa Maxkamadda Gobolka Banaadir sida quruxda badan ee u qaaday, sida noogu ilaalisay xaqayna, sida cadaaladda leh ee noogu qabatay. Waxaa idiin sheegayaa, qof kastoo iga dambeeya, wariye kastoo waxaa u sheegayaa, adiga waxaa tahay qofka maanta runta sheegi lahay. Adi haddaa aamusto, yaa runta sheegayo? Haddii lagu cabsi geliyo, haddii lagu xiro, xariga wax yar waay, wax yar a lagu xiraa. Awooddan la isku sheegayo, hantidan ay noogu faanayaan, xooggan ay noogu faanayaan, maaha mid sii jiraya maaha. Waxaa ogaataan, ninka maanta adig ku xira beri wuxuu noqon doonaa nin shacaba. Xilkan waa meerto, waa la qaadaa, waa la bedelaa, dowladdan waa bedelmaysaa. Annaga mar kasta waxaa u hadlaynaa dowladda hadday wanaag sheegto waa ku ammaanaynaa, wixii jiro waa sheegaynaa. Sidoo kale waxaa rabaa inuu mahad celiyo markii dhibaatadana gaartay walaalaha na garabka istaagay, wariyaasha, dadka aana aamusin, dadka aan baqan, culeys kastoo jiro, dhib kasta oo jiro, dadkana soo xiriirinayay oo aan leenahay awoodda aan leenahay waa ayaga. Marka waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa ururka SJS oo kafaalad qaaday, damaanad qaaday, qabtay qareenkii sida adaga quruxda badanna shaqadaan u qabtay. Waa mahadsan tihiin. Awoodda aan leenahay waa adinka, wariyaasha, adinkaa awood noo ah, adinkaa idin aaminsannahay, adinkaa wax idinku nahnay. Xaqana waa mar kasta xaqa waa ku hadlaynaa. Waana mahadsantihiin, guulaysta insha Allah.
Dacwadeennii shalay suxufi Qadar xuriye ka qaadistiisii, maxkamaddana waxaa waaye waxay gelisay dhegaysigii dacwadda wakhti dheer. Baarihii kiiska waa yimid. Muddadii iyo ballanta aan isku ogeyn waxay ahayd inuu la yimaado caddaymo cusub oo loo qaadan karo in xurriyadda looga qaadi karo suxufiga. Meeshaa markii ay taagan tahay, wuxuu soo gudbiyey caddaymihii shalay wax ka gedisan sooma uusan gudbinin, ayaan darro. Laakiin wuxuu isticmaalay xeerka saxaafaddu ka soo qaatay laba qodob oo qareennada iga dambeeya kulley faahfaahin doono. Sidaas darteed markii laysku daro xeerka ciqaabta iyo xeer kale oo ka baxsan xeerka ciqaabta, waa la garanaa sharciga waxa uu ka qabo oo ah xeerka gaarka ah in la aadaayo. Taasina waxay ahayd in hadday dacwo timaadda aan aadi lahayn, laakiin maxkamaddu waxay nala garowsatay in aysan jirin caddeemo dheeraad ah ee la keenay. Sidaas darteed waxaa dib loogu celiyey xurriyaddiisii. Taasina waa mid annaga aan filaynay ama aan sugaynay. 24 saac caddeemo dheeraad ah laguma keeni karo. Taasna marka waxay keentay in maanta xurriyaddiisii ou helo, uu ka mid noqdo idaacaddii uu ka tirsanaa iyo saaxiibbadiis, shaqadiisiina uu dib u qaadan karo, walow garsoorihii maxkamadda daadihinayay ama garsooraha ka ahaa uu si fiican ula hadlay, uu dardaaran siiyey, si gaar ahna uu u tusay wadiiqadda iyo waddada la mari karo. Garsooraha naftirkiisana waa u hambalyaynaynaa si lagu wada gaaray danta guud ee cadaaladda. Suxufiyiinta, qareennada iyo garsoorkaba waxaa maslaxad iyo dan u ah in la beegsada ama la gaaro danta cadaaladda. Maantana guul ayaa soo baxday, waana filaa in shacabkana dhegaysanayo iyo walaalaha kaloo naga maqnaayo suxufiyiintaba ay ayaga raftirkooda taageero ka ahaayeen si xorriyaddiisa loogu raadiyo suxufiga. Waana madax bannaan yahay, Ilaahaan ugu mahadinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abukaata Warsame. Waxaan qareen u ahayn weriye Khadar. Marka koowaad, Ilahi subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Si waafaqsan 39 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa si horgeyn ahaan loo keenay maxkamadda shalay si maxkamaddu ay u qiimayso qodobada maaragta la saaray iyo jiritaankeeda iyo waaqicada loo haysto. Wuxuu sameeyey garsooruhu dib uu u dhigay. Kadib maantaa loo ballansanaa si laisku waafajiyo dhacdada iyo falka la leeyaha waa galay. Kadib waxaa dhacday in maaragta qodobadii ay maxkamaddu ay qiimayn ku samayso, baarihii uu soo gudbiyo 39 ayadoo lagu camalfalayo labadiisa faqro. Markii lasoo gudbiyey, waxaa caddaatay maxkamaddana ay qiimeyn ay ku samaysay inaysan jirin iswaafaqsanaan xeerka iyo dhacdada loo haysto. Saas daraaddeed waxaa meesha ka soo baxday in aysan uu beri ka yahay, uusan shaqo ku lahayn. Maxkamaddu si waafaqsan 39 Marka qofka lasoo xiro, waxay qiimaysaa ma jirtaa dhacdada loo haysto iyo qodobada ma iswaafaqsan yihiin ay qiimeyn ku samaysaa. Qiimayntii si hor dhacaana waxaa caddaatay inuusan shaqo ku lahayn. Maxkamaddiina way beri yeeshay si waafaqsan 122. Sida si guud marka waa ku faraxsannahay maadaama aan qareennadiisa nahay. Maalin kasta waa galnaa kiisas noocaan oo kala. Looyarka waa guushiisa waaye mar haddii macmiilkiisa uu ku guulaysto cadaaladda horteeda. Dalkayagana farxaday u tahay in qofka marka uu dhacda ay ku dhacda ama maxkamad la horgeeyo uu 100% uu maxkamaddii si cadaalada uu uga helo xorriyadiisa, isagoo maanta cid ku mana sheegan karta aysan jirinin. Maxkamaddiina maray procedure-kii, habraacii ku waafaqsanaa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa la marsiiyey. Waxaa caddaatay in uusan faldembiyeed uusan shaqo ku lahayn, wax dembiyaha uu galana aysan jirinin. Sidaasna maxkamaddu qiimaynteedii waxaa u caddaatay inuusan falkaas shaqo ku lahayn. Maxkamaddiina saasay xorriyadiisa ku daysay. Marka waa ku faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa dardaaramadii iyo la baxshana maxkamadduna ay bixisay. Waxaan sidoo kale ayadana uga mahad celinaynaa maxkamadda oo ayadana qiimayn fiican samaysay, maadaama baaraha kiiska uu xog keenay, xogtaasna miisaanka la saara ay tahay maxkamadda. Maxkamadduna intay miisaantay ay natiijo lagu farxa ay ka soo saartay. Waa mahadsantihiin. Waa wariyaashana waa hambalyaynaa, macmiilkaygana waa hambalyaynaa, naftaydana waa hambalyaynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi.